Kulantii sarag maqal haboon mar kale, saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono arrimaha dalka Kenya kuwii ugu dambeeyey, magacaabista madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu sameeyey madaxda Soomaalida iyo kuwa kale ee Kenyaanka oo iyagu markaasi u magacaabay wasiiro, ra-iisul wasaare iyo weliba xubno kale oo iyagu dhanka amniga oo iyaguna la magacaabay. Haddaba magaca ugu weyn dhanka Soomaalida waxaa laga xusi karaa Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, kana soo xuubsiibtay xisbigii isaga uu inta muddada kala simnaa dhanka hogaaminta dalka Kenya ee markaasi Jubilee, taageerana u ahaa dhanka Raila Amolo Odinga, laakiin ugu dambeyn waa uu isaga soo baxay oo xisbiga UDA ayuuna ku biiray. Ugu dambeyn maanta madaxweynaha waxa uu sameeyey kulan saxaafadeed uu kusoo bandhigayay golaha wasiirada oo uu isagu magacaabay, taa oo uu ku tilmaamay inay tahay dardargelinta howlaha horyaala xukuumaddiisa, taa oo ay tahay ballanqaadyadii uu sameeyey ciddii fulin lahayd in la magacaabo. Waxaase Aadan Barre loo magacaabay xil in muddo ah Soomaalidu ay isla dhex maraysay inuu qaban doono, kaa oo ah xilka wasiirka difaaca qaranka Kenya, oo iyagu Soomaaliya ay kala dhexayso arrimo la xiriira dhanka amniga oo inta badan dowladdii ka horreysay ay su-aalo ka taagnayd soo celinta ciidamadii gudaha Soomaaliya u galay sanadkii 2011, xilliga oo ay taageero buuxda siinayeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee haatan Axmed Madoobe oo ku socday magaca Kaamboniyiinta. Haddaba barnaamijkeenna qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa iyo weliba arrimaha la xiriira xilka loo magacaabay Aadan Barre Ducaale uu kasoo hadlay, iyadoo hambalyo ay markan u dirayaan saaxiibadiisa siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dabaaldegyo cajiiba dhigaya. Barnaamijkeenna ayaan ku gorfayn doonaa. Stuudiyana waxaa igula sugan saaxiibka Yunis Deqow oo wax ka qora arrimaha Kenya kana faallooda siyaasadda gobolka iyo Geeska Afrika. Muuqaalka noo sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina idinkoo u marinaya mareegaha aad ku xidhiidhaan, haddii ay noqon lahayd Facebooka, WhatsAppka iyo Instagram-ka. Janalkana subscribe inoo saara. Haddii aad hore inoola joogtana waan kaaga mahad celinaynaa ka fikir dhibashada barnaamijyada iyo warbixinada aan halkan idinku soo gudbino. Mar kale soo dhawaada. Yonis ayaan soo dhaweynaya. Yonis, soo dhawow. Waxaa la magacaabay golihii wasiirada ee xukuumadda, aan iraahda dowladda Kenya, oo markaasi William Samoei Ruto ballanqaadyo aada cajiib ah dadka qaar xitaa ay leeyihiin fulinteedu waa ay ku adkaan doontaa ayuu sameeyey xilligii ololaha doorashadiisa. Laakiin galabta xilli shir jaraa'id uu qabanaya ayuu sheegay in markaasi la doonayo dardargelinta fulinta qorshayaashaasi ballanqaadyada ka mid tahay amniga, ka mid tahay dhanka dhaqaalaha, ka mid tahay taageerada dadka beeraleyda oo iyagu markaasi qeybta ugu weyn uu ka siinayay ee ololaha doorashada, oo uu xitaa sheegay in haruurka iyo waxyaabaha dalaga ee qiimahooda la dhimayo. Aadan Barre waa la magacaabay, dadka inta badan waa ay ogaayeen, hambalyo ayaa soconaysa. Bal xilkan iyo wuxuu kaga dhigan yahay iyo hadalka uu ka yiri, uu kaga hadlay markii la magacaabay kadib, maxaan kala soconnaa?
Waad mahadsan tahay. Saan wada ognahayba, maanta waxaa la magacaabay golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah xubnayaasha maaragtay golaha ugu sarsare ee dowladda dalkani Kenya. Hogaamiyaha Soomaalida ee maanta xilka ugu sarreeya loo magacaabayna waa Aadan Barre Ducaale, oo horeyna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ahaa tan iyo 2013-kii ilaa 2017-kii. Waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka difaaca ee dalkani Kenya. Marka Aadan Barre waxaa la magacaabay dhowr saacadood ka hor. Saacad kadib markii la magacaabayna waxa uu bartiisa Facebooka kusoo qoray mahadnaq uu u mahad celinayo madaxweynaha dalka William Ruto oo u magacaabay xilkan isaga ah. Waxaa xusid mudan in Aadan Barre Ducaale uu ahaa ama uu yahayba ilaa maaragtay doorasho laga qaban doono, doorasho ku celisa deegaankaas. Waxa waa xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Garissa Township. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo jagadan loo magacaabay iyo xilkan loo magacaabay oo uu magacaabay madaxweynaha dalka Kenya, oo ayna saaxiibo dhow yihiin oo muddo dheerna isla soo shaqeynayeen, walow uu siyaasadda Kenya kusoo biiriyey Raila Odinga Aadan Ducaale. Waxaa xusid mudan in 2007-dii loolankii loogu jiray in lagu hanto Tigidhka xisbiga ODM oo waagaas ay ku tartamayeen barasaabkii hore ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo Aadan Barre, markaa saaxadda siyaasadda kusoo biiray 2007-dii, in culummadii magaalada Gaaris iyo Aadan Barre ay codsi dhiibteen, kadibna tigidhka sidaa lagu siiyey. Saaxadda siyaasadda waxaa kusoo biiriyey Raila Odinga. Ha yeeshee wixii ka dambeeyey halkaa waxa ay si dhow iskula shaqeynayeen wasiirka, waxay si dhow iskula shaqeynayeen William Ruto, oo marna maaragtay ahaa wasiir dowladdii intii udhexeysay 2007-dii ilaa 2013-kii, waa xilliguu soo shacbaxay. Marka William Aadan Barre wuxuu bartiisa Facebook kusoo qoray in uu ugu mahadnaqay saaxiibkii William Ruto oo maanta jagadaas naftirkeeda u magacaabay, waxaana uu sheegay in uu soo dhoweynayo, waxaana uu ballan qaaday in uu si hufnaan maaragtay ay ku jirto uu ugu shaqeyn doono shacabweynaha dalkani Kenya, xilkan maaragtay loo magacaabayna uu si wanaagsan ooga soo bixi doono.
Waa hagaag. Magacaabistan xilka wasiirka difaaca qaranka Kenya, Aadan Barre waa uu soo dhaweeyey sidaa sheegtay, saaxiibo dhowna waa ay ahayd in muddo ah, xitaa mararka qaar inay dhacdo in xitaa si qaab madaxweynenimo uusan ula hadlin ay jirto warar sheegaya. Laakiin Aadan Barre oo Soomaali ah iyo ciidamo Kenyaana laakiin ku socda magaca AMISOM hore la oran jiray laakiin ATMIS loo bedelay ayaa Soomaaliya jooga, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka. Bal heer intee la eg ayuu markaasi Aadan Barre u kala maareyn karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi ay ka kaabayaan dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxda Shabaabka, iyo dalka Kenya oo markaasi wasiir u yahay? Sidee isku qaban kartaa? Jubbalandse arrintan maxaa ka quseeya marka laga hadlayo in wasiir laga dhigo?
Waxaa xusid mudan in markii ay ciidamada difaaca ee dalkani Kenya ay gudaha u galayeen dalka Soomaaliya, in wasiirka difaaca uu ahaa nin Soomaaliya. Marka saameyn weyn ma yeelanayso isaga haddii loo magacaabay ama nin kale haddii loo magacaabay lahaaba. Dowladda Kenya barnaamij baa u dejisan oo kaga aadan howlgalkan Linda Nchi oo la yirahdo Protect the Nation, oo Kenya ciidamadeeda ay kaga howlgalayaan gudaha dalka Soomaaliya. Markii ay galayeen ciidamadan wax sharciga uma haysanin inay gudaha u galaan dalka Soomaaliya. Markay gudaha u galeen kadib ayay isbiirsadeen ciidamadii Raskamboni ee gaar ahaan kuwii Jubbaland, sidaasna lagu xoreeyey deegaano badan oo ka mid ah Jubbooyinka iyo magaalooyin dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya. Marka mowqifka dowladda Kenyana hadda waa cad yahay, oo dowladda Kenya wax ciidamo ah oo ay ka soo saareyso ka hor qorshaha golaha Qaramada Midoobey ee ammaanka, the UN National Security Councilka, oo mandate-ka siiyey ATMIS oo ka howlgalaysa Soomaaliya tan iyo labada kun iyo sanadka 24-ka. Intaa wixii ka horeysa dowladda Kenya wax ciidankeeda inay kasoo bixiso suurtagal ma aha. Su-aashaasna waxaa la weydiiyey madaxweynaha Dr. William Ruto oo dhowaan safar ku joogay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York. Waraysigu CNN siiyana wuxuu si cad u caddeeyey in ilaa Soomaaliya ay ammaankeeda isku filnaansho gaarayso in ciidamada Kenya aysan kasoo baxaynin gudaha dalka Soomaaliya. Marka taa waxay muujinaysaa Aadan Barre isagoo ah weli wasiirka difaaca, haddii maaragtay ay baarlamaanka uu ansixiyo magacyadan, waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu ansixiyo, waxa uu markaa noqon doonaa wasiir rasmiya. Waxa uuna si dhow maaragtay ula socon doonaa dhaqdhaqaaqyada. Waxaan isleeyahay waa arrinta ugu qofka ugu habboon oo jagada loo magacaabo, waayo hadda Kenya, halka ciidamada Kenya ay ka dagaalamayaan ilaa saddex wadan ayay ciidamada Kenya ku sugan yihiin, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo ay ka mid tahay DRC, Mozambique Kenya hadda ciidamo ayay u diraysaa, iyo wadanka South Sudan. Marka laakiin wadanka xadka tooska alala Kenya waa Soomaaliya. Marka nin Soomaaliya inuu wasiir difaaca loo dhiibo, maadaama ciidamada badan halkan ku jiraan, waa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo maaragtay go'aamo qaldan waagii hore la gaarayay in hadda haatan xal laga gaaro. Marka saameyn sidaas ayay ku yeelanaysaa, laakiin Ajendaha iyo barnaamijyada dowladda ee ku aadan programka isaga oo mid degsan oo hadda haatan wax laga bedela aysan islahayn. Waxay la mid tahay un ajendaha dowladda Kenya ku aadan xornimada iyo qarannimada wadanka la yiraahdo Western Sahara, oo markii oo Kenya iyo Western Sahara xiriir weli kama lama laabanin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka, madaxweynaha William Ruto, maalinta la doortay ayaa wuxuu yiri Kenya way kala laabanaysaa Western Sahrawi, way kala laabanaysaa aqoonsiga ay siisay. Ha yeeshee Kenya markii dambe waxay tiri annaga waxaanu raacaynaa barnaamijka dowladda Kenya u dejisan ilaa go-aan dambe waxay ka gaaraya. Marka waa sida hadda mowqifka ka aadan ciidamada Kenya ee KDF ta ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Waa hagaag, waad mahadsantahay Yunis. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay ee falanqeynta ku saabsan xilka loo magacaabay, ka hadalkiisa iyo waxyaabaha kaga aadan ee markaasi mas-uuliyadda dusha loo saaray. Waxaa la leeyahay Aadan Barre oo la ogyahay in siyaasadda in mudda uu kusoo jiray, runtii aada u afdheer marka laga hadlayo ka hadalka go-aanada, xilligan waxa u muuqan doonaa haddii ay ansixiyaan baarlamanka in markaasi lagu arki doonin saaxada siyaasadda oo hadalkiisa u gaabnaan doono. Taa iyada ma sax ba?
Dastuurka Kenya uma ogola qofka wasiirka ahi in uu ku milmo arrimaha siyaasadda. Marka waxa uu aada uga maqnaan doonaa saaxadda siyaasadda. Waa nin maaragtay xitaa hadda markii laga qaaday xilkii hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, wuxuu markiiba isku bedelay leader of opposition, hogaamiyaha mucaaradka, iyadoosan aysan jirin hogaamiyaha mucaarada xilliga oo isaga naftirkiisa uu ka tirsanaa xukuumadda, walow xilkii laga qaaday. Sababtan taa u leeyahay waxaa weeye su-aalaha uu horkeenayay baarlamaanka iyo su-aalihii la horkeenayey wasiirada uu doonayay inay ka jawaabaan arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin dadka faraha qaxootiga ku jira. Arrimooyin fara badan ayuu horkeenay baarlamaanka muddadii uu dhankan mucaaradka u janjeeray. Marka si weyn ayaa loo tabi doonaa, sidii loo tabayba markii ay Jubilee ku fashilantay oo xilka laga qaaday oo xilkiisaasna loo dhiibay Amos Kimunya, waxaa dhacday in awoodda Jubilee ay sii liidatay, siina wiiqanaysay. Marka waxaa laga yaabaa in isagoo wasiira uu gadaashaa dambe behind the doors weli ka maamulo, laakiin si weyn maaragtay siyaasadda kama soo dhex muuqan doono. Wasaaradda uu joogana waa wasaarad maaragtay hadda loo wasaaraddan loo soo xushay waa wasaarad sensitive ah oo maaragtay hadal badan aanan u baahnayn
oo inta badan fiidhooni iyo in waxyaabaha markaasi dhibaatada ku ah madaxweynaha iyo dalka Kenya
iyo ammaanka guud ee dalka Kenya iyo Kenya hadday khatar kaga soo wajahan tahay wadamada dibadda iyo marka waa xil weyn, waa xil maaragtay la isdhihi karo uu kasoo bixi kara, laakiin waa markii ugu horreysay uu noqonayo wasiir buuxa. Waxa hadda ka hore xukuumadda Mwai Kibaki ka noqday wasiir ku-xigeen, waana markii ugu horreysay uu noqonayo marka wasiir buuxa, waana wasiirka keliya ee ka tirsan xukuumadda William
William Samoei Ruto. Aada weyn waa uu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa saaxiibkay Yunis Deqow oo arrimaha Kenya ka faallooda oo barnaamijka marti inoogu aan ka wareysanaynay wararkii ugu dambeeyey dalka Kenya, magacaabista iyadoona wasiirka difaaca qaranka Kenya laga dhigay Aadan Barre Ducaale, hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamanka. Laakiin waxaa la gudageli doonaa waqtiyada ama toddobaadyada soo aadan doorasho ku celis ah oo loo geli doono kursiga uu ku fadhiyay xildhibaannimo ee Garissa Township. Wixii warar iyo barnaamijyo kusoo kordha qodobada aan ka hadalnay iyo xaalka guud ee dalka Kenya halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiib yaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.